Kormeer ujeedkiisu ah dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku gaareen magaalooyinka Ceeldheer iyo Galcad. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa magaalada Galcad iyo deegaanada hoostaga halkaasi uu kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida kuwa ee Africom ee Mareykanka. Waxaana halkaasi uu taliyaha warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidan, islamarkaasina iyo u diyaargarowga qorshaha ku aadan dabargoynta kooxaha gobolkooda sii dhacay ee khawaarijta Al-Shabaab. Gaashaanle Sare Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa wuxuu booqday isbitaalka Galcad iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay la wadaageen saraakiisha ciidamada halkaasi difaaca jilbaha u dhigtay warbixin. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa wuxuu ku bogaadiyey saraakiisha ciidan ee difaacyada Galcad kaga jiro inay sii labaljibaaraan una diyaargaroobaan wejiga labaad. Intaasi kadib magaalada taariikhiga ee cilmiga ee Ceeldheer ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi oo gaaray, ayagoo halkaasi kusoo dhaweeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kalena dadka deegaanka ee macawisleyda. Waxaana halkaasi lagu siiyey warbixin ku aadan qorshaha iyo weliba difaacidda iyo howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab heerkuu gaarsiisan yahay ee u diyaargarowga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi Ceeldheer ku sugan ugu mahadceliyey sida wanaagsan ee shacabkooda ugu khidmeynayaan. Wuxuuna intaasi sii raaciyey in la diyaargaroobo, islamarkaasina maalmaha soo aadan la qorsheynayo guud ahaanba geyga Soomaaliya guluf xoogan dagaal lagu ciribtiray khawaarijta laga qaado. Galcadna waxaa fariisan militari ka sameystay ciidanka militariga ee Mareykanka ee Africom.